Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa ka mid ah taliska booliska laanta nabadgelyada wadooyinka ee Beledweyne oo u digay dareewaliinta gaadiidleyda ah. Gudoomiyaha gobolka Bari oo mar kale ku baaqay in ganacsatada iyo hay-aduhuba ay soo caawiyaan qoyskii ubadkooda ku waayay dab ka kacay dhowaan magaalada Boosaaso. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka joogsadaan ka hadalka siyaasadda. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka dalka Taiwan oo gacanta la isula tegay xilli ay ka doodayeen ansixinta mas-uul ka tirsan dalka Taiwan. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa istuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taliyaha booliska laanta nabadgelyada wadooyinka ee Beledweyne ayaa u digay dareewalada gaadiidleyda ah. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Taliyaha booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Cabdi Cilmi, oo maanta shijiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa amar duldhigay gaadiidleeda magaalada Beledweyne, wuxuuna ku amray inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Beledweyne, wuxuuna degniin u diray dadka baabuurta dhigtaa wadada laamiga dhexdeeda.
Sabdiga laga bilaabo shaqaan bilaabaynaa. Shaqada waa diiwaangelin baabuurta yaryar iyo kuwa waaweyn, mooto bajaaj, mooto labalugaaley, canameydle, inta ka dhexayso degmada Beledweyne baabuurta ka baxdo, kuwa soo galo, kuwa degan, ool xafiiska taraafikada waxaa laga doonayaa inay yimaadaan, inay iska diiwaangeliyaan, leysinka qaataan, taargada iyo buugga iyo ool shuruucda taraafikada baabuurta lagu kontaroolo dhammaantoodu inay qaataan laga doonaya. Daraawiishta waxaa loo baneeyey meel baakina, waa inay baabuurta dhigtaan. Ninkii raba inuu baabuurkiisa uu soo qaato, uu danaysto, uu meel ku xirxiro, ha dhigto meel baakina oo hadhow uu ka qaato oo amni ah ha dhigto. Yuusan dhiganin meel baabuurta yaryar iyo baabuurta waaweyn iyo maaragtay dadka shacabka iyo hooyada lugeynayso iyo waddadii cariiri ku noqoto dadka oo macnaha isaga asna oo baabuurkiisa intuu ku xirxiro uu ka danay. Waxaan keeni doonaa baabuur oo baabuurta jiidaya. Baabuurkii la dhigo oo lagu xirxiro meel aan ahayn baaki loogu talagalay aan ahayn, oo dukaan ama baqaar hortiisa baabuurka inta lagu xiro looga tago, waddadana mashquul ku keeno, waa laga jiidaa, waa la soo wadaa. Haddii ninkii lahaa uunsu xaadir ahayn oo intuu iska xiray oo isaga tegay, annagana aanan garanayn, waa la soo jiidaa, xero taraafka lasoo dhigaa. Bajaajka waxaan u sheegaa dhalinyarada bajaajka wato, nin bajaaj wato oon taarga lahayn oon leysin lahayn oo haddana dad cabtooy iyo tuugo inta ku qaaday ka dhacaayo, maxay ahayd, shacabka dhacaayo, ninka waa ordaa guriga gashana, sababta waxa bajaaj yaalo dhan taarga ma leh. Hadhow maxaa 100 cagaar 100 guduudana socoto. Gabadha waxay leedahay xalay aniga waa lay dhibaateeyey, bajaaj iyo niman dhalinyara saarnaayeen, mobeelkan iga qaatay ina faraxumi. Aniga waa buluuska haddii raadiyaan ma kala yaqaaniin. Dhibaatadaas ka jirtana waxaan rabnaa inaan suulino, sharciga aan ku hagno, nidaam aan u sameyno dadka oo waxaa sameynaayo oo bulshada aan ku fiicnayn si looga hortago loo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Bari oo mar kale Ku baaqay in ganacsatada iyo weliba hay-aduhu ay soo caawiyaan qoyskii dhowaan ubadkooda ku waayay dab ka kacay gudaha magaalada tan Boosaaso. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Xasan Haykal.
Halkan waa goobtii uu dabka uu ka kacay maalin ka hor ay naftooda ku waayeen afar carruur ah oo kasoo jeeda qoys danyar ah. Maamulka gobolka Bari ayaa wadaa dadaalo loogu gurmanayo qoysaskii ubadkooda ku waayay dabka iyo weliba kuwii ku barakacay, kaasoo ka dhacay dhabarka dambe ee Xalwa Kismaayo ee duleedka magaalada Boosaaso oo ay deganaayeen qoysaskaasi. Cabdisamed Abwaan waa guddoomiyaha gobolka Bari. Waxa uu booqday maanta qoyskan si uu ugu samarsiiyo, Allana bedel khayr qabo u siiyo ubadkii uga baxay dabkaasi. Waxa uu sidoo kale ganacsatada, hay-adaha iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay in qoyskan si deg deg ah loogu soo gurmado.
Shalay waxaan u yeeray hay-adihii, iyaguna hawshan way ka howlgaleen. Insha Allahu kolley xaaladooda waa ka warqabi doonaa, waana la socon doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka muxsiniinta ahna dadkan sidii hoy loogu heli lahaa, meelay degaan loogu heli lahaa iyo wax alla iyo wixii kaleeto oo lala qaybsan karo. Maanta wax kasta waa u baahan yihiin bilxaqiiqa, wax kastoo qof biniaadan u baahan waa u baahan yihiin. Hoygii waa ka burburay, dhibaataa ku dhacday, waxay haysteen agab, waxay ku jiifsanayeen, waxay cunayeen, Ilaahay waa ku run awlaadoodii. Ilaahay waxaan uga rajay Ilaahay inuu bedel khayr qabo ugu bedelo. Dadka muxsiniintana insha Allah waxaan rajaynayaa inay halkan ugu iman karaan. Ilahay idinkana waxaan rajaynayaa insha Allahu intii usoo gurmata. Kolley dad badan oo soo hadlay ilaa xalay la soo hadlay oo yidhi waa deg deg baan ugu tegaynaa waa jiraan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa intii ka qayb qaadatana in Ilaahay maaragtay khayr ugu bedelo, waxay miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Nuur Salaad oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Badda Cas iyo mid ka mid ah waxgaradka ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay.
Ugu horreyntii waxaan salaamaya guddoomiyaha gobolka Bari, mudane Abwaan. Dabcan waan aragnaa shaqada uu waday iyo dadaalka uu bixinaya. Waxaan leenahay guddoomiyaha aad baa umahadsan, jazakallahu khayr, Ilaah ka abaalmariyo. Juhdi badan buu bixinayaa. Dhibaatada meesha ka dhacday ee dadkii halkan guryahooda kaga baaba'ay, carruurta halkaa ku leeday, dadkii ay ka dhinteen, waxaan leenahay sabar imaan Allah ka siiyaan leenahay. In la sabar siiyano de waxa weye mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed saaran ee reer Puntland saaran wey. Guddoomiyaha marka waxa weeyaan wuxuu hormood u yahay gobolka Bari, maamulkiisii ayuu hormood u yahay. Maalintii dhibaatada meesha ka dhacdayna dee hormood buu ka ahay, maantana dib buu usoo booqday. Marka waxaan leenahay aad baa umahadsan, jazakallah khayr, Ilaha ka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka guud ahaan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka oo maanta kusoo booqday rugtii gubatay, dadkii dhibka gaaray ugu soo tacsiiyey. Annagana waxaan leenahay jazakallahu alkhayr, maamul jira dadka kalena iyo hay-adaha iyo isagaa hadda ka hadlay.
Ilaa haatan lama oga dabkan sababihii ka dhashay. Waxaa socda baaritaano lagu xaqiijinayo sababtii keentay dabkan ay naftooda ku waayeen afartaasi carruurta ah. Balse xilliyada xagaaga ee dabeeluhu ay ka dhacayaan Boosaaso, inta badan kaamka barakacyaasha ayaa waxaa ka kaca dab khasaaran naf iyo maalba geysta. Xasan Eekal, SBC, Boosaaso.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka joogsadaan ka hadalka siyaasadda. Warkan waxaa Boorame kasoo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay arrimo la xidhiidha in bulshada Soomaaliyeed ay bartaan bilaha Islaamka.
Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waar biluhu Ilaahay maalintii uu abuuray adduunka waxaa ku qoran looxul maxfuudka 12 bilood sanaddu inay tahay 12 bilood. Bilaha tiradooda Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Sanaddu waa 12 bilood. 4 bilood baa xurmo leh, saddex way isku xigaan: Dulqacda, Dulxija, Muxaram. Iminka Dulqacdaan ku jirnaa. Dulxija, Muxaram, saddexdaas way isku xigaan buudhi, iyo bisha Rajab la idhaa. Afartaa bilood weeyaan buudhi. Ilaahay baa wuxuu lahaa aayaddaas: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha xurmadana buu Ilaahay yidhi, war naftiinna ha dulmiina oo dembi ha ku dulmiina. Balada Qataada wuxuu yidhi, eg, Qataada wuxuu yidhi, dulmiga la sameeye buu yidhi bilaha xurmada leh way ka weyn tahay buu yidhi dulmiga la sameeye bilaha aan xurmada lahayn. Dhiigaga daadanaya waa khatar. Barigan waad aragteen, maalmaba dhiigun baa ka daata. Iyagu bilaha xurmada leh ku beegaanba Halkaa unbay ku beegaan 30-ka Somaliland ee jirtaba, iyagoo dhiigga way daadiyaanu. Waa bariga, waa dad dhiigga oo u noqday way xalaashadeen, waa dad dhiiggu la fudud yahay, dhiiggaa la fudud. Wax dhiiggu wax fudud maaha, waa wax culus. Ilaahay ha ka joojiyo dhiigga, Ilahu ka jooji. Muxuu nebigu lahaa? Laba muslimiin marka ay kulmaan, ay hubkooda ku kulmaan, kii la dilay iyo kii wax dilayba waa ahlu naar buu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, ka wax dilay garanaye, kan la dilay muxuu ahaa? Markaasuu nebigu yidhi, isba wuxuu ku dadaalayey, waa lagaga horreeyey uune, isba wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo.
Mar kale Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ka hadlay arrimaha awood qaybsiga Somaliland ka taagan oo baryahan dambe ay dhallinyarada gobolka Awdal ay hadal hayaan.
Bal bilha u fiirso, bisha xurmada walba wax kale la keen kaloo midun baad arkay. Muxuu ahaa? Dhalinyarta urinayo saami qaybsi baan ka hadlaynaayo, waxbaa bilaabmay buu odhan, bilahana lagu beegaya. War bilahan inaga baxaan, war bilahan qiimaha le horta ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta bilaha, ka faa'iidaysta bilaha. Waddooyin baan u baahannahay, wax badan oo kalaan u baahannahay. War haddii 30 nin laynoogu daro, balad eegda, haddii 30 baarlamaanka 30 nin laynoogu daro, 30 nin unbaa biil helaya. Kuwii aan doorannay ee 20-ka sano joogto, 15-ka sano joogay, maalin keliya in Boorama intay yimaadeen may odhanin, war Boorama maxaad u baahantihin? May ku yidhahdeen horta? Mayna yidhahdeen? Ilaah baa nagu dhaariyey. Dee haddaba haddii intaa in leg laydinku daro, kor haddayna kuma odhanaynin war maxaad u baahan tahay, ma waddaad u baahan tahay, ma dhakhtarkiiba baktiyaya, ma sida, haddayna ku odhanaynin, maxaad ugu wareeraysaan? Waxaa loo baahan yahay waddooyin. Eeg, wadda Baki tagtaan u baahannahay oo khudradda Baki inooga timaado, to halkan ka dhaadhacaan u baahannahay, to Waraqa tagtaan u baahannahay. Magaaladu waxay u baahan tahay intaasoo isbitaal bay u baahan tahay, soo maa? Isbitaalkan oo keliya leedahay, qofka halkee laga keenaya? Intaasoo station baan u baahannahay. Waar MCH fara fara badan baan u baahannahay. Ummaddu waxay u baahan tahay jeelal dadkani wax kharibay lagu xidha loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay, development baa loo baahan yahay. Dee dhalinyarta qaar unbaa waxaa lanagu dhex tuuriyo, iyagoo waxaa ku wareer unbaad arkay. Waar waxaa kalaan u baahannahay, waxaa kalaan u baahannahay, wallahi magaaladeenna wax faa'iida laan u baahannahay. Waddooyin baan u baahan in laynoogu bedelo, waxba yaan laynoo kordhin, waddooyin ha laynoo sameeyo. Dumarkiina meel kale ayago shaydaanka kaga fura daaqadoo, iyaguna waxbay ka warramaan, koota laydhaa, waxbay sheeg sheegaan iyago. Maxay horta sheegi horta? Maxay? Waar dumarka Ilaahay baa sharrifayoo ambiyadii bay dhaleenoo waa dadka qiimaha le ee guryaha inoo fadhiya, halkaa nebigu u diray ha ku ekaadaan. Saanta wasiire maxay doonaysaa? Ma odayga fadhi ka fadhiya iyadna wasiir noqonaya dhulka u dhoofi? Waa maxay xasbadiin ba? Bal adigoo islaantaadii wasiir noqotay ay dhooftay, adna carruurtaada haysa, bal ka warran horta. Ma xasmadiin ba? Waa maxay ummaddani wada rugmatay, dhan kale rugmatay, mise waa sax horta waxaan? Bal adigay ku tidhi waa wasiirantii, waa wasiire, wafti bay raacday lagu yidhi oo xaafadii fadhiya. Waar islaantaadi aaway? Suuqa seed u tegi? Wafti bay raacday. Waa waxaan ku jab, wallahi waa waxaan ku jabayna weeyaan. Waar dumarkana diinta u sheego oo Ilaahay baa sharrifaye, sharaftooda Ilaahay baa qiimeeyey subxaana wa taala. Nin kasta intuu indhaha sidaa ugu taagi lahaa, ninkeeda oy la fadhido oy raali gelisa jannada ku galaysaa, iyadoo wafdi oo afka casiisatay waddanka meel kasta tegaysa. Waxaas madiinba xagga laga keenay dumarka la leeyahay waa wasiirra laga dhigaya? Ninkeeday wasiiru tahay, iyagayna xukumaba guryaha iyagaa xukuma.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Nabadan Ciise Nuurgeediha ayaa lagu caanashubay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Maxamed Saala.
Madasha tan oo ah caanashubka nabadoon Ciise Nuurgeedi oo ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka gobolka Nugaal, waxaa kasoo qayb galay isimo, waxgarad, cuqaal iyo xubno ka tirsan dowladda. Islaan Ciise Islaan Maxamed, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo cuqaal iyo waxgarad kale ayaa ugu horeyn madashan ka hadlaya lana dardaarmaya nabadoonka cusub.
Magaciisuna Ciise Nuuruu yahay oo madasha la keenay oo intaan loo keenay, waa idinka aqbalnay, waa idinka ayidnay. Isagana waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo.
Waa nin khayr jecel, ka soo jeeda reer magac leh Oo sharaf leh oo lagu yaqaan adkaysan iyo waxqabad iyo dadnimoba, laakiin waxba noqon maayo haddaan wax laga dhigin, xagga dhaqaalaha laga kabin, xagga talada laga kabin, wiilasha cabtooga ah lala qaban. Qori keligii ma belbelo. Ilaahay waxaa la qabto xilkaa uu qaadayna oo ilaa aawowiya aabbaba uu hayana Allah ku guuleeyo.
Annagu haddaanu beesha Maxamed Waarnahay, Ciise waanu soo caleema saaray, xafladdaana u soo dhignay. Waxaan u soo gudbinay isimada iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Sidaan ugu soo gudbinay inay nala qaataan, inay nala ayidaan, inay nala caleema saaraan. Waa nabadoon Nugaaleed, annaga waa naga soo gudbay. Kulleyba wuxuu ka shaqaynayaa danta guud oo caamka ah iyo masaalixda gobolka Nugaal.
Waa nabadoon Puntland, waa nabadoon Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xilka ballaaran oo lagu idmaday Ilaahay ha kugu guuley. Waxaanuna ka rajaynaynaa sida aan u naqaan in uu wax badan isaga oo dardartiisii qaba, awalba waa shaqaynayay, in uu howlaha inoo yaalla uu wax weyn ka qabto.
Nabadoon Ciise Nuurgeedi oo madashan uga mahadceliyey bulshada ku caana shubtay iyo kuwa kasoo qaybgalay kulankiisa ayaa ka hadlaya waxa uu qaban doono.
Aniguna odayaashii lahaa soo dhowow, waa dhowahay. Qofku waxaa la yidhi haddii aad ninka intaa muddo ka maqan tahay awal tiqiinayo isagoo mara ku dadan tahay marada ka soo rogtid waa kiisi. Anigu Ciise Nuurgeedi uunbaan. Waxa haatan jira oo dadka howlaha haya oo isimadu ugu koreeyaan xagga dhaqanka ama xag dowladeedba iyo nabadoonnada, ama dowlad ha haato ama shacab haatee, dadka howlaha haya waxa ka haystana waa ogahay oo ka mid baanahay labada dhinacba. Haddeer maanta halakan waa tan laleeyahay nabadoon baa tahay, maamulka iyo dowladahana waa la shaqeeya. Waxaan warkii kaga baxayaa waa dheereeyey. Aad baa u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa. Ducadana Allaha inoo wada aqbalo, Allahana ii aqbalo. Dadku haddii xil loo dhiibo, anigu waxa kan waa iska ahaa. Hadde rag baa uun qarash kaga baxay oo arrintan watay. Anigu dhowr gooraan baa idhi wariga ka daay meelahana, awalba shida iguma yarayn. Haatan iyo dan wixii dadku qabaan la qabayaa dhexdaanna kaga jiray. Haddii Rabbi ii idmo, waxaan la qabanna qaban maayo, wax dadku qabanayaanna waxay ila tahay anigu hor istaagi maayo. Ilaahayse talada tii khayr hayna wada waafajiyo, anigana Ilaahu aanan shar ka kororsanoo shar iiga kordhin, khayr maahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka SBC oo aad ka daawanaysaan SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.